Hagaag xildhibaan, maadaama tahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag, bal hal iyo laba maxaad isleedahay maanta gobolkaaga waad ku celisay?
Mudanayaal badan oo aragti ka duwan taanu ayaantaa qabnay ayaa maanta u codeeyey, falilaahi alxamd.
Hadda waxaa ila taagan xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag. Mudane xildhibaan, saaka waxaa yimid saddexdii xubnood ee komishanka u dambeeyey, cod aqlabiyadaad ku ansixisay. Adigu waxaad ka mid ahayd mudanayaashii hore ugu codeeyey, maantana mar labaad u codeeyey. Bal sidee kula muuqataa in wixii maalintii hore laydinka diiday ama laydinka celiyaad maanta ku guulaysataan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in la dhammaystiray komishonkii doorashooyinka. Dee siyaasaddu hadba meel bay taagan tahay. Wakhti dheer baa ka soo wareegay in maalintii la diiday saddexdan mudane, maantana way ansixeen. Siyaasaddu 24 saacadood gudaheed bay isku beddeshay iyo wax ka 24 saacadood way ku dheer tahay siyaasadda. Marka dee ayaamo badan baaba ka soo wareegay, mudanayaal badan oo aragti ka duwan taanu ayaantaa qabnay ayaa maanta u codeeyey, falilaahi alxamd, oo garowsaday muhiimadda ay leedahay in komishanka doorashooyinka la ansixiyo. Marka xubnahan la ansixiyey iyo xubnihii aan hore u ansixinayna waxaan ka rajaynayaa haddii uu Rabbi idmo inay cadaalad sameeyaan oo ay waddanka u shaqeeyaan. Maanta mas-uuliyaddii iyaka ku soo wareegtay, annaka way naga soo wareegtay. Marka intaasaan ku odhan lahaa.
Waa hagaag xildhibaan, maadaama tahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag, bal hal iyo laba maxaad isleedahay maanta gobolkaaga waad ku celisay?
Runtii waxaanu ka shaqaynay gobolka nabaddiisii, waxaanu ka shaqaynay sidoo kale abaarihii. Waxaan ka mid ahaa waftigii madaxweyne ku-xigeenka ee maray gobollada bariga oo dhan. Dhammaan wixii aan mucaawino geyn karnay baanu geynay. Iminkana insha Allah waxaan kula dadaalaynaa dadka abaaruhu aafeeyeen ee dadkeenna ah ee gobolka Sanaag ku nool inaanu gargaar wixii aanu la gaari karno la gaadhno insha Allah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya Ilaahay roob khayr qaba insha Allah u keeno. Maanta dhibaatada ugu weyn ee waddankeena haysata ama gobolka Sanaag gaar ahaan haysata waa abaarta. Insha Allah Ilaahay baynu ka baraynaana inuu raxmaadkiisa inoo shubo.
Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac ayaa sidoo kale ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee dhowaan soo dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee laga hirgelinayo gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Bariis, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.